Sheekh, su-aasheena aynu barnaamijkeena ku furanayno caawa waxa weeyaan oo dadka qaarkood inoo soo direen, gabadha abtigeed weli ma u noqon karaayo, ma meherin karaa ama nin ma siin karaa, ayaa ayna soo weydiisa gabadh, sheekh.
Marka koowaad waxaanu leenahay guurka waxaa ka mida tiirarkiisa weliga oo ah mas-uulka gabadha ee meherinaya. Rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin, guur ansixi maayo weli la-aan. Gabadho ama ha noqoto gabadh carmala ama inan ha noqoto, mid weliba weli way u baahan tahay. Waxaa qura ay ku kala duwan yihiin, haddii ay carmal tahay amar baa laga sugayaa, suu nebigu uhi tusta amar. Guur hore hadday soo martay amar cad waa inay bixiso, ay tidhaa ninkaa halii guuriyo. Haddiise inan ay tahay, xishoodkaa ku badan, arrimahana waa ku cusub yihiin, iyada idan baa la weydiinayaa fasax. Wa idnuhaa sumaatuhaa buuri nebigu caleyh isalaatu wasalaam, aamuskeeda ayaa fasax ugu filan. Hadday aamusta macnaheedu way ogolaatay wey. Gabadha waxaa weli u ah casabadeeda, ragga dhaxalkeeda leh, laga bilaabo waxa weeyaan aabaheed, walaaladeed, adeeradeed, saa loo sii wado. Waxaanay weliga u kala yihiin ama ay ugu kala mudan yihiin siay ugu kala dhow yihiin. Abtigu wuxuu ka mid yahay dawil arxaam oo ma dhaxlaan iyagu, kuwa qadarka go-aan ilaahay u sheegayna ka mid maaha ee dhaxalka ah, kuwa wixii soo hadho qaatay casaba ledhaana abtigu ka mid maaha. Marka abtigu weli uma noqon karo inanta oo abtiga u yahay. Awliyadeedaasi haddii aanay jirin, kuwa mas-uulka ka ah xagga aabbaha ka soo jeeda, xaakimka ama qaadiga ayaa gabadhaasi guurinaya. Alimaamu Axmed raximah llahu tacaala markii la weydiiyey gabadh abtigeedu bixiyey oo nin uu u guuriyey, iyadoo weligeediina uu maqan yahay, sidaana dee caruuri ay ugu dhalatay, wuxuu sheegay in guurkaa dib loogu celiyo oo yahay guur dhacay weli la-aan. Wallahu aclam.